I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin salaamay asxaabteyda igu qaaliga, meel waliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashin Shamhaad Style, channelkeeda kala socoteen qaybta cuni kariska. Waa ku mahadsantihiin sida wacan aad iila socotiin, u daawatiin muuqaalada walba aan soo geliyo, iguna soo qortiin commentiyada quruxda badan iyo ducadaba intaba iskugu jiro. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa asxaabteyda. Waxaan rajeynaa inaad ii caafimaad qabtiin insha Allah. Maanta waxaan ila share gareynaa keeg casriye ah. Laba nooc ahaan u sameyneynaa keegan, midna chocolate aan ka dhigaynaa, midna keeg caadi aan ka sameyneynaa insha Allah. Waxyaabihii keega aan ka sameyneyna halkaan inoogu diyaarsan yihiin asxaabteyda: 10 xabo ukun ah, baking powder, vanilla, caana isticmaaleyna waa fresh milk, koobkaas baa isticmaaleyna qiyaasta nagu filan, koob saliido wax yar dhiman, burkana waxaa waaye 2 koob. Waxaan kusoo cabirtay koobka sokorta igu jiro. Sokortan waxaan isticmaalayaa 2 koob, koob ayaan gadaal ooga soo darsanayaa. 10kii xaba ayaa halkan kusoo jabsaday, labadii koob oo sokortaheedna halkaan aan kusoo shubay insha Allah. Stepkeena ugu horeeya ayaa hadda noo bilaabanayo asxaabteyda. Mashiinteena intaanay noo soo shiideysaa, intay howlaheed sii qabsanaysan insha Allah, anigana howsheyda kaleeta ayaan sii galayaa asxaabteyda. Kaamiradan insha Allah idinkama jaraayo, sidaan ayay howsha noogu sii soconaysaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Sidaan ay noogu sii soconaysaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Xoogaa mashiinta codkeedana waa inka gaabinaya si uusan dhawaqeeda saa-idka iina u maqal insha Allah. Dib ayaan iskugu soo noqonay asxaabteeda qaaliga. Sokortii iyo ukuntii sidaan ayaa usoo qastay mashiinta maasha Allah. Hadda waxawaaye waxaan ku daray waa saliid, haddana waxaan ku darayaa koobkii caanaha. Intaan ayaa isku soo shiidaysaa insha Allah. Si fiican markay isku soo dhex gasho ayaan stepka saddexaad u gudbaynaa insha Allah. Hadda stepka hore waa soo dhaafnay soo maahan, stepka labaad hadda soconaa, stepka saddexaad oo noo xigi doona insha Allah. Asxaabteeda nala socda. Maasha Allah, sidan ay mashiinta kusoo qastay asxaabteeda. Hadda stepka saddexaad ayaa noo bilaabanayo. Waxaan ku darayaa waa baking powder.
Qaadada cuntada ayaan kusoo cabiray. Qaadada labaad waa 2 qaado qiyaasteena, insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa vanilla. Vanilla 2 qaado ayaan ku daray, asxaabteeda, insha Allah. Haddana dib ayaan usoo shiideysaa mashiinta, kadib ayaan isku soo laabaneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Wow, sidaanay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Hadda waxa aan ku darayaa burkii. Burka ayaan ku darayaa 2 koob waa, asxaabteeda, sidaan hore inkugu sheegay. Falwiskan ayaan si fiican ugu soo qasayaa, si kal iyo laab aan ku dhah, si uusan buro kaaga yeelan. Waa inaad si fiican usoo qastid. Haddii aad mashiintan oo kale aa haysanin, waxaa ku qasan kartaa makiinada juice-ka oo kale waa ku sameysan kartaa. Intaas xataa oo kale waa ku sameysan kartaa, maasha Allah. Si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa marka aan soo qaso, insha Allah. Burkan waan kala jarayaa, asxaabteeda. Laba keegan ka sameynaya, soo imaan oran, laba keegan ka sameynayaa. Kadib waan kala jarayaa burkan, insha Allah. Ila socda qaabkaan u sameynayo, adinka arki doontiin, maasha Allah. Si kal iyo laabaan ku dhah, aan inaba caadi ahayn. Ujeediin si mana adko, biyo saaidna maaha, normal ayaan kasoo dhigay. Sidaan ayuu diyaar ku yahay. Hadda baaquliga ayaan soo qaadanaya, insha Allah. Waan kala jarayaa. Qaybtii ayaan waxaan kusoo shubtay weelkan aan kusoo shubtay, maasha Allah. Waxaan korka uga daray waa chocolate. Qaybtan chocolate ayaan ku qasaya, asxaabteeda, si fiican ila socda. Qaybtana chocolate si fiican aan ugu qasaya, waa wax yar aan micnaha aan chocolate-ka dhexda inaan ka gelsho aan rabo. Sidaan ayaan usoo qasaya, asxaabteeda, maasha Allah. Chocolate yar ayaan gadaal ooga soo daray. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadib ayaan waxaan soo qaadanayaa saxankii aan ku gelin lahaa ovenka. Halkaan uu igu diyaarsan yahay, asxaabteeda, maasha Allah. Waxaan soo qaatay weelka aan ku gelin lahaa ovenka. Waxaan brush la mariyay waa butter, suusan nooga dhegin. Kadib waxaan soo qaatay burkii, asxaabteeda, waan kusoo shubay. Marka aan kusoo shubo ayaan waxaan gadaal oo kaga darayaa, insha Allah, chocolate-kii aan soo qasay. Chocolate-kii aan soo qasay ayaan korka uga shubaya, insha Allah. Geesaha dhan ayaan uga shubaya, asxaabteyda. Kadib ayaan waxaan soo qaadanayaa buraashkii, ayaan dhexda ka gelinayaa. Dhexda ayaan kula labaya, asxaabteyda. Sidaas ayaan isku dhex gelinayaa. Buraashkan sidaas ugu dhexgeliyay, ujeediin, maasha Allah. Kadib waxaan dusha uga sii shubayaa chocolate kale. Keega waxaa waaye kii chocolate-ka waa, asxaabteyda. Midka kale wuu noo dhiman yahay, asaga wuu noo sii diyaarsan yahay. Ovenka la gelinayna, insha Allah. Buraashka la dhexda kala marinaysaa, qaybna chocolate uu noqonayano qaybtaas, maasha Allah. Sidaas isku dhex gelinaysaa, maasha Allah. Ovenkeena hadda wuu noo sii shidan yahay, asxaabteyda. Wuxuu noo geysan
180 ayuu noo geysan yahay. Hadda keegaan soo gelinayna, asxaabteeda, wuxuu noogu jirayaa 30 daqiiqo, insha Allah. 30 daqiiqo dambe keegan wuxuu noogu noqon doonaa diyaar ayuu noogu noqonayaa. Hadda waxaan sii diyaarsanaynaa keega kaleeto oo midkii caadigaan sii diyaarsanay, maasha Allah. Kii hore waa noo soo karay, kii labaad ayaan gelineynaa, asxaabteeda. Asagana wuxuu noogu jirayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib, insha Allah, diyaar ayuu noo noqonayaa.
Maasha Allah, keegii chocolate-ka sidaan uu kusoo baxay, asxaabteeda ujeediin. Maasha Allah, midkii caadiga ahana sidaan uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Waa keeg soft ah oo aada u jilicsan waa, asxaabteeda, aada u jilicsan yahay. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayay noogu soo kala baxeen labadii keeg aan ila soo share gareeyay. Asxaabteeda, video haddii soo gaaro, ha like-ta iyo share-ta iyo comment-igaba intaba hanaga bakhiilina, please. Haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe my channel, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro next video.